Florian Wirtz to Liverpool. Warkan waa isku soo dhammaaday iyo aamin heer Liverpool. War Liverpool inteen ka galaynaa annaga seasonka soo socdo? War Liverpool oo jaaba jaaba sanadkan meel saari weyne, Liverpool oo Florian Wirtz iyo number 9 farti ka xiran lagu soo daro, inteen ka galaynaa? Laacibkan arrintiis waa isku soo dhammaatay. Warka ugu weyn caawa, newska ugu weyn Liverpoolaa qaadanayso. Kii ebed ugu qaalisanaa ee koox Premier League soo gala ayuu noqon doonaa. Rikoorkii ebed ugu weynaa ee laacib lagu soo qaato ee koox Premier League ka tirsan. Heshiiskiisa iyo waxyaalaha ninkan layskugu afgartay inuu Liverpool dhankeeda ku maro barnaamijkan kuugu haayaa. Ninkii Victor Gyökeres ahaa oo ogolaaday Manchester inuu ku biiro, warxantan haddaan soo helay, labadan beri luuqan ka maraayay arrintan waa arkaya yani Gyökeres iyo Manchester, Gyökeres iyo Manchester. Arrintan arrin serious waay. Victor Gyökeres Manchester uu u socdaa, xantaasna waa kuu haayaa. Sidoo kale heer City oo sugila ninkii ahaa Cherki, ninkii Victor Osimhen oo iska diiday Sacuudiga, yoo u socdaa Chelsea iyo Manchester iyo Liverpool. Warbixinaan kaaga hayaa iyo warar kale oo ciyaaro. War videogan subscribe ii saara, ii share gareeya, ii like gareeya, aragtidiinana commenti iigu dhiibta. Aadaa u mahadsantihiin asxaabteeda aa idiin jeclahay. Soo dhawaada asxaabteeda. Caawa newska ugu weyn Liverpool aa qaadanayso. Laacibkii muddada dheer soo jiijiideynay waa ku dhow yahay, waa lagu booday, intaa laga dhacay wixii la dhahob. Ana horaa idinkugu sheegay. Kan waxaa idin dhahay waqtiga hanugu dheereeyaan mise hanoo soo dadejiyaan. Kan Liverpool waayaa idin dhahay. Ani heer Liverpool horaa idinkugu sheegay. Xataa videogan video ka horeeya aan YouTube-keyga soo dhigay, soo daawo. Waxaa idin dhahay ninkan yoga Victor Gyökeres, Victor Gyökeres aan dhihine, ninkan Florian Wirtz Liverpool beri mise caawa war baa kasoo bixi doonaa idin dhahay. Warkiina waa soo dhacay. Newska ugu weyn caawa asigaa qaadanayo. Ninkan arrintiisa waa lagu kala baxay. Bayer Leverkusen ayaa aqbashay dalabkii saddexaad ee ka imaaday kooxda Liverpool. Kooxdan Bayer Leverkusen qarashaadka ay rabtay 150-ka milyan aamiiska loo soo saaray. Guno ahaan 140 horta horumarsanay hadda sida wararka aan ku helayno. 10-na gunee u dhiibee. Bayer Leverkusen yes ay tiri, waa ogolahay, waa ogolahay. Ninkan mushaarkiisa Liverpool waa meele la dhigtay, 350,000 ayuu qaadan doonaa isbuucii. Ninkii Saalax 400 oo qaataa, ninkaani 350,000 ayuu qaadan doonaa isbuuci ninkan mushaar. Ninkan arrintiis waa isku soo dhammaatay. Ninkan hore u go'aansaday koox aan Liverpool ahayn inuusan ku biiri doonin. Kooxo waaweyn ayuu iska diiday, Manchester City iyo kooxda Bayern Munich. Laacibkan ayaa jeceyl gooni ah u qaba kooxda Liverpool inuu kusoo biiro. Laacibkan ayaa noqon doonaa kii ebed ugu qaalisanaa rikoor ee Premier League soo gala, koox Premier League soo qaadata. Rikoorkii ebed ugu weynaa ee laacib lacag laga soo bixi, midkii ugu weynaa ayay Liverpool kusoo qaadanaysaa ninkan. 150 milyan waa rikoorkii ugu weynaa ee koox Ingiriis ah inay laacib kusoo qaadato. Kan ugu qaalisan wuxuu ahaa ninkii ahaa Caicedo ee Chelsea, 115 milyan. Rikoorkaas laba jibaar aa la dhaafaa. Abo, yaa ku dhahay Liverpool lacag ma bixiso? Yaa ku dhahay Liverpool shiid waaye? Yaa ku dhahay Liverpool mushaaraad ma bixiso? No, no. Liverpool shaad arki jirtay ee lacagaha yar iyo xidigaha basiid basiid kusoo qaadan jirtay meeshaan ma joogto. Liverpool lacag dhiibaysaa loo jeedaa. Waraa horaa waxaa loo dhahay mukulaal meeshay mac ugu baratay macluul ugu dhimataa. Liverpool sanadihii ugu dambeeyay horyaalay baratay, Champions League ay baratay, FA Cupkoobay baratay, League Cup ay baratay. Meeshaan waxay aragtay beertaan in la geli karoo laga soo guran karay aragtay. Marka beerta haddaadan beeranin, see marka adiga soo wax kaaga soo baxa? Marka Liverpool xidigahee sanadaha soo socda nagu gumaysan doonto ayay sii qaadanaysaa. Iyo aamin, Liverpool xidigaha seasonka soo socda horyaalka ee ku difaacan doonto ayay soo wadataa. Florian Wirtz Igu soo carar ma ahan. Laacib weyn ayaa soo gelaya kooxda Liverpool iyo aamin, mid ka mid ah xidigaha khadka dhexe ugu wanaagsan waqti xaadirkan dunidan aynu saarannahay. Ninkan number 10 waayo. Waraa kulankii Jarmalka iyo Bortugiiska ma daawateen? Habeenkaas leba si fiican u daawada ninkan. Liverpool intee laga galaahe? Number 10 waa laguu soo wadaa, ninkii Kerkez ahaa yo, ninkii Victor, ninkii Florian Wirtz ahna waa laguu keenay. Liverpool intee laga gelaa? Intee ka gelaynaa Liverpool? Walle heer Liverpool sanadahanba way iskugu daba dhacoosaa, sanadaha soo socdana sidaa la idinkugu shidhnaa doonta anisaa u jeedo. Marka xidigan waa lagu kala baxay. Here we go oo keliya sugaysaa official in loogu dhawaaqalay sugee. Wax kale oo laisku kala boodi doono labada koox iyo laacibka ma jirto, way isku soo dhammaatee. Okay, aan ka gudubno. Victor Gyokeres waqti xaadirkan Manchester oo ogolyahay inuu ku biiro. Arrintan waa la dhahoyaa ma ahan, serious waay. Aniga labadan ber barnaamij newskan waa arkay, waa ka leexleexanaya. Horta ninkan bannaan cidloo soo istaagay. United horta qorshaha Mbeumo ayay rabtaa isbuucan inay soo gabagabayso. Cunha waa soo gabagabaysay, Mbeumona heshiiskiisa caawa misberi ninkan asigana rasmi waa lagu dhawaaqi doonaa Manchester inay iibsatay ninkan. Lacagii ay rabtay kooxda Brentford miiskaa loo saaray. Arrinta Mbeumo hadday soo xiraan Manchester, qorshaha horta number 9 farti ka xiran inay keenaana ugu xiga. Haddana waxaa lasii fahansan yahay in Victor Gyokeres ee isha ku haysa Manchester eena diyaar u tahay waqtigan inay soo qaadato laacibkan. Shalay asaa naga leeleexanaya, wuxuu rabay Arsenal iyo kooxaan inuu aado koox. Ninkan ilbaabaha laga wada xirtay. Arsenal Benjamin Sesko ayay ku dhowdahay, Chelsea ninkii Delap ahaa ayay qaadatay. Hadda wuxuu arkay inuu binaan cidlo taagan yahay, Premier Leaguena wuu rabaa inuu ka ciyaaro, da'dina waa sii socotaa. Hadda asoo baraf ka jilcan bataatina, yaa baraf asoo ka qabow aan dhahe, bataatina ka jilcan ayuu diyaar u yahay kooxda Manchester inuu ku biiro. Wax walba aad tihiin aa idinku rabaa oo taagan yahay, wax walba aad tihiin aa idinku rabaa oo leeyahay diyaar aan u ahay Manchester inaan ku biiro, tababarahayga horena Ruben Amorim inaan la midoobo. Arrintan waa la dhahoyaa ma ahan, arrintan waa soo laalaabatay. Markay sheeko soo laalaabatana ani waa aqaanaa. Marka Gyokeresna arrinta Mbeumo haddii lasoo xiro, Manchester Gyokeres ayay kaftiisa gashan doontaa. Iga qora waraa, Gyokeres, Mbeumo iyo ninkii Cunha oo af hore aan wada dhigay, yaa i celin kara sanadka? War kooxii dhan waa is adkeenooyin. Manchester oo saddexdan isku heshay, Liverpool oo hortiba awood badneed oo haddana Florian Wirtz lagu soo daray, City oo isu soo huweynooso, Arsenal oo Benjamin Sesko iyo ninkii Rodrigo soo wadato. War intee la iska geli doonaa sanadka soo socdo? Manchesterna arrintaasaa ka cusub. Okay, taageerayaasha Manchester City way sugi la-yihiin arrinta ninkii ahaa laacibkan, warniyo ninkan magaciisaaba, ninkii Cherki ahaa. City waa sugi la-yihiin ninkan. Ciyaartii xalay Faransiiska siday u daawadeen waaba sugi la-yihiinba laacibkan intay City kaga dhawaaqayso. Waraa laacibkanaa 30 milyan lagu qaadanoyaa, laacibkan aa 30 milyan lagu qaadanooya Cherki. Waraa annaga indhaha maa la-naya? Waxa 70 milyan iyo 60 milyan joogale maxaa ugu daba cararnaa? City laacibkan waa ku dhowdahay, arrintiisu waa soo gabagabeeyeen, wax walba hoosaa loo dhameeyey. City labada xidig ee labada maalin ee ku dhawaaqda, ninkii Kerkez ahaa iyo ninkii kale, cunugii kale ee Wolves u ciyaaray, asoo labadooda ma aragteen? Official le ka war helnay. Kanna caawa misberi official City oo la wareegtay ee ninkii Cherki ahaa ayaa maqli doontiin. Heer City iga qora. War aniga waxaan kuu sheegay, habeensanin, habeensanin. Ninkan Cherki beri mise caawa sak dhexe, labada maalin ee soo socota ii qabta, labada maalin ee soo socota heer City ii qabta. Kan waa idinkugu keena ani, kan waddadoo kusoo jiraa. Here we go, bisaa kuu dhiman. Ninkii Victor Osimhen ahaa waa diiday Al-Hilaal iyo Sacuudi inuu ku biiro. Lacag kasta oo loo soo bandhigay Ninkan waa diiday Al-Hilaal iyo Sacuudi inuu aado. Ninkan Yurub inuu sii joogo ayuu diyaar u yahay, inuu shaqaysto. Ninkan waxaa lasii fahansan yahay in horyaalka Premier League oo rabo seasonkan inuu ka ciyaaro, sidoo wararka aan ku heleyno. Marka ninkan qorshaha Manchester weli waa ku jiraa lagu leeyahay Victor Osimhen. Chelsea Delap keliya kuma ekeenaysaa lagu leeyahay dhanka weerarka. Victor Osimhen diyaaray u tahay inay qaadato. Xataa Newcastle oo Isaaq inuu ka bixi karo loo maleynayo, ninkan xataa inay lacaga rikoor ay ku qaataan waa laga yaabaa, ilan Sacuudi aa laga leeyahay kooxdan Newcastle lacagee faraqee. Marka ninkan Victor Osimhen waa diiday Sacuudi. Ninkan Yurub oo sii joogi doonaa. Wuxuu leeyahay aniga weli Yurub kama dhammaanin, kooxaha waaweyn ayaan ku biiraya. Horta siiba Premier League ayuu usoo socdaa, laakiin Manchester iyo Chelsea midkuu aadi doono ninkan weli lama xaqiijinin, laakiin Premier League ayuu kusoo socdaa. Marka waa arki doonaa yo ninkan Victor yo ninkan Osimhenna kooxda uu ku biiro. Hadduu Galatasaray oo sii joogi doono, ma u maleynayo Galatasaray inuu joogi doono, iyo sidoo kale inuu horyaalkan Sacuudiga oo imaan doono, horyaalkan ee Ingiriiska inuu imaan doono. Chelsea iyo Manchester midkood ayaa loo saadaalinaya laacibkan in ay qaataan. Intaan haddaa ila soo gaartay, waa kaaga mahad celinaa daawashada aad i daawatay, walaashee mis walaalkee.